Abwaankii hadlay, rag baa u golongolay, gasiinka u jaray, rag baa u go'oo godoodi u maray, rag baan gam'inoon walba saas yeelay, geedkay beereen ayaan gurannaa. Puntland maanta 24 sanay jirtaa. Waxaan isu sheegayna maahan 24ka ay jirto. Dad baa dhiigooda iyo dhacaankooda iyo naftooda iyo maalkooda u hore. Caawa laba kelmadood baan rabaa, laba dhinac baan rabaa inaan halkan wax ka dhaho. Anugu hooyo reer Puntland aan ahay, Puntland gobolka ugu geeseeyana ka soo jeeda, caasimadana idinla deganayd last 10 year. Reer Garoowow, mid baan rabaa inaan idin dhaho: fallaari gilgilasho kaagama hartaa la yidhi. Yaa nala dhihin reer Garoowe, yaa nala dhihin, waa laydin dhahayaayo, waa laydin dhahayaa, sababtoo ah idinkaa iskale. Kan xabadda sitana idinkuu idinka dhashay, kan duurka ku jira idinkaa dhalay, kan waxa weeye siyaasigaayo shalay xilka ka degay idinkuu idinka soo jeeda.